Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Royal TV, magaalada Stockholm bartamaheeda ayaan joognaa. Wiig walbo TV-ga Royal waxaa ka daawan doontaan barnaamij la magac baxay Kulanka Sweden. Kulanka Sweden macnihiisu waxaa weeye barnaamij wiig toddobaadla ah oo ka soo bixi doona Royal TV oo aan ku qaabili doono qof walba oo Soomaali ah oo waddanka degan.
Oo magacayga waa Cabdulaahi Cilmi Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waxaan ahaa dadkii waddankan beri hore imaada wax ku bartay. Waxaa Sweden ku nool Soomaali aad u fara badan oo runtii ka kala imaatay qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo idil, wax badanna waddankan deganaa. Waxaa ka dhaca dalkan Sweden arrimo fara badan oo muhiim u ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed halka degan iyo gaar ahaan weliba kuwii Soomaaliya jira. Marka waxaan runtii jeclaan lahayn in TV-ga caalamiga ah ee magaca iyo sumcadda leh ee Royal TV inay programka la yidhaahdo Kulanka Sweden ay runtii mataqaanaa ka soo daayaan dalkan Sweden, si markaas waxyaabaha ka dhaco dalkan Sweden oo ah dal qiimo fara badan u fadhiyo dadka Soomaaliyeed looga ogaado meelo kala duwan. Marka waxaan runtii aan jeclaan lahaa in TV-ga caalamiga ah ee Royal TV uu arrintaas fiiro gaara siiyo, si markaasi daawadayaasha tirada badan ee dalkan degan oo Soomaalida ah oo ay markaasi u soo bandhigaan waxyaabaha dalkan ka dhaca ee kala duwan ee hadda qarsoon ee laakiin laga yaabo in TV-ga caalamiga ah ee Royal TV uu ku guulaysto inuu arrimahaas adduunyada soo bandhigo. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiwali Maxamuud. Barnaamijka Kulanka Sweden oo Royal TV laga soo saari doono waa soo dhaweynayaa iyo wariyaheena Salwa. Waxaana rajeynayaa barnaamijkan inuu noqdo mid oo imtixaano ah oo wax badan u qabto bulshada, iyo annagana aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa.
Anigoo ah Nuur Cali Gacal ee ku nool waddanka Sweden, kana mid ah jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sweden. Waxaan marka hore aan leeyahay TV-ga caalamiga ee Royal TV aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka Kulanka Sweden ee Royal TV oo noo soo oo markaan ka sugayno waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan isleenahay, maadaama ay dad badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin ayna u baahan yihiin in wax
Kusoo dhowo Royal TV Stockholm.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ah dhallinyarada fanaaniinta magaaladan Stockholm, waa ku faraxsanahay oo haddana ku hadlaya magaca fanaaniinta dhallinyarada Stockholm degan. Waan ku faraxsanahay kulanka iyo maaragtay wadajirka iyo in wiigga hal mar magaaladan aan ka soo dejino barnaamij si wada jirana uu soo deyni doono annaga iyo fanaaniinta iyo ummadda Soomaalida oo Stockholm degan.
See u aragtaa fanaaniinta barnaamijkan?
Wallahi aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa wax aan hore Sweden looga samayn, waa waxaan Stockholm laga samayn. Haddana waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir, kusoo dhawow Royal TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Same Cabdiqaadir. Barnaamijkan aad soo wadaan ee Kulanka Sweden waa barnaamij runtii annaga reer Sweden aad iyo aad aan usoo dhaweynayno oo xiise goonni ah noo leh. Marka waa waxaan u baahannahay. Anigana sidaad la socoto waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada oo xaafadahan aan degannahay Soomaalida ay u badan tahay. Marka waa runtii waxaan leenahay waa barnaamij aan sugaynay oo aan rabnay inaan annagana dadkana aga faa'iidayno, annagana aan ka faa'iidaysano. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin Royal TV.
Kusoo dhawow Cali, Royal TV Stockholm.
Bismillahi raxmaan raxiim. Royal TV iyo saaxiibka Salo, aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan Soomaalida Maanta Sweden aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay dhinaca sportska, looga baahan yahay dhinaca, waxaa looga baahan yahay bulshada, nolosha bulshada, wax kastuu soo gelayaa. Odayaasheena u baahan, carruurteena u baahan, hooyooyinkeena u baahan, qof kastaa u baahan, xaasaskeena u baahan. Marka waxaan u baahannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in aan la kulmo ninka barnaamijka daadiinaya Salwo. Waana mahadsantahay aad 100%.
Ku soo dhawow barnaamijka Kulanka Sweden. See u aragtaa, Muye?
Waa mahadsantahay, Salow. Magacayga Muye Siciida la yidhaahdaa. Marka barnaamijkan Kulanka Sweden aad buu u fiican yahay. Soomaali weyn ay ka dhexaysaa, qof walba oo Sweden deganna aad uu jecel yahay. Marka waxaan leeyahay grats.
Cabdi, Royal TV Sweden.
U aragtaa barnaamijkan kulanka Sweden?
Wallahi salow, barnaamijkan waa barnaamijkan aad ugu faraxsannahay inuu soo baxo. Waxaan filayaa inuu laga miro dhalin doono Ilahay idankiisa.
Aad iyo aad, dadweynaha dhan Sweden.
Dadweynaha dhan saas inay u ogaadaan baan jeclaan lahayn.
Waa mahadsantaha, Cabdi. Barnaamijkii kulankii Sweden ayaan halkan waxaan ka wareysanay dadweynaha degan xaafadda Rinkeby siday u arkaan barnaamijka Soomaalida, maadaama uu yahay barnaamij wiig walba kasoo bixi doono magaalada Stockholm, dalka Sweden, oo dadweynaha adduunka dacaladiisana ay naga daawan doonaan. Sidee u aragtaa aragti ahaan barnaamijkan kulanka Sweden oo Royal TV laga daawan doono wiig walba?
Barnaamijkan horta waa barnaamij aan wada sugaynay, waa barnaamij fiican oo ugu wada fiican haddaan dhinaca ka fiirno, ama haweenka noqdo ama caruurta. Barnaamijka waxaa ugu magac darteen kulankii Sweden. Waxaa ka faa'iidaysan doona ila tahay dhalinyaro badan, waxyaalo badan oo xambaarsan yahay. Cabdiqaadir, adina waa ku mahadsan tahay iyo TV-ga Royal TV barnaamijka ay qabteen sida quruxda badan ee rabaan inay ugu soo deeyaan mar walba oo week walba oo hal mar sida ay ugu tiri. Waa barnaamij aad aad u fiican, annagana waa soo dhaweynayna shacabka Sweden.
Aad iyo aad. Maxaa jeceshahay inaan kusoo kordhino asaga barnaamijkaas?
Barnaamijka waxaan kusoo kordhinaynaa fanka kale waxaan kusoo kordhinaynaa, special fanaaniinta oo kale la wareysto. Waxay jecel yihiin adiga media dadka siday jecel yihiin sanadahan dambe inay fanaaniinta heesahooda loo soo daayo, noocay dalbadaan, ama ha noqdo heesihii hore ama heesihii dambe ama waxyaalo kale, sheekooyin kale oo iyagana oo fiican oo xiise gelinaya dadweynaha in loo soo daayo. Kulanka Sweden, kulanka ugu magac dartay barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Annagana waxaan ku leenahay.